Because iimaan daradu halkaasay ka imanaysaa when you refuse inuu qofku dhimanayo. Maanta dhan waxay leeyihin dhimashadu waa xaq, dhimashadu waa xaq, but then you don't accept dhimashadu inay jirto. That's the problem, because haddaad og tahay dhimashadu inay jirto ay xaq tahay, and Pluto is a planet, then waad isbedeli lahayd, soo maaha? North Starka Polaris baa laga tegayaa oo waxaa la tegayaa Vega. Taas already waa idinka soo sheekeeyey, yeah. Marka innovationkan wuxuu ku saabsan yahay Aquarius hawadiisa, waxa weeye the innovation, unconventional thinking ah, yeah, isbedel dee wacan, yeah. Waxaa la raadinayaa isbedel wacan oo dadka anfacaya society ahaan. So haddii agekii Islaamka la gelayo, agekii peaceka, agekii cilmiga, agekii waxaan oo dhan la fahmi lahaa, waa in qof dadku maskaxiyan u diyaar yihiin, ma fahanteen? Wixii hore un gossipkii hore un xadiidyadii, beenta aan kusoo celiya maaha. Dayaxa cusubna energygiisu ama hawadiisu waxay noo diyaarinaysaa new ideas. Markaad wax xalinaysid inaad dee new ideas la timaadid, yeah, and especially technology ahaan imika, yeah, qof kastaba wuxuu garanay wuu soo tabin karayaa whilst using technology, soo maaha? Oo dee si daacada khilaafyada dadka dhexdooda loo xalin karayo. That's the new moonka, yeah, hawada new moonka ama dee energyga new moonka la socota. And Mercury Pluto in Aquarius Cazimi, haddaan in yar ka hadlo energygaasi ama dee hawadaasi, waxay dee saameyntay leedahay waxa weeye deep focus, yeah, on transformation and empowerment. Wixii waa inaad gunta kasoo xalisaa, yeah. Focuskaadu waa inay tahay focus garaad dheer leh, focus deep ah, yeah, and self discovery. Waa inaad horta adigu muraayada isku eegtid, yeah, and then adduunka wax ka bedeli karaysid. Communicationkaadu ama dee warkaad sidid, yeah, waa inuu war yahay ku saabsan introspection, yeah, waxaad kasoo habaysay oo dee rabtid dadka inaad uga faa'iideysid, yeah.
Soo
Maaha wax gossip una, wax dadka micno u yeeli karaya inay ahaato. Oo waxaa loo baahan yahay basically isfiirsi xasaasiya oo ah proper introspection, yeah. What the hell am I doing? Maxaan sameynayaa? Waxay societygan sidani, waxay adduunkan bilaa iimaankii, inaad dib iskugu noqotid, yeah, mental clarity horta aad ka heshid bal waxaad ka hadlaysid iyo waxaad rabtid. Cazimigana videoga soo socota baan ku macnayn. Cazimiguna wuxuu ku saabsan yahay basically in the heart of a situation, yeah, in the center of something. Meeshuu ka qurmay waa inaad farta ku fiiqi karaysid, yeah, bull's eye. Hadaad u fiirsatidna waxa weeye un basically dee iimaan daradaa keenaysaa, bilaa faith, bilaa iimaankaa keenaya waxaan. Marka waxaan ku leeyahay waa diinta Islaamka agekeedii, the next 26,000 years Aquarius, because Aquarius energygiisa baa very unconventional thinking, yeah. Sheekadu waa sheekadii uun, laakiin si maaragtay dadka micno u yeelayso, wax ka bedeleysaa noloshooda ayaad u tabinaysaa messagekii hore. Waxaa Qur-aanka ku jira uun ba iyaguba kasoo hadleen, laakiin book summary aa lagu siiyey, yeah. But focuska waxa la yidhi is very personal, you and your connection with God, ma fahantay? Bal adigu qof quman oo dhisan iska dhig, yeah, oo iimaan leh basically, oo iimaan. Yeah, anyways, basically soo dhaweeya isbedelka cusub, yeah, adigoo daacad u ah, adigoo iimaan qaba oo qof iimaan leh ah, yeah. Wixii daadan fahmayna, see clarity, laakiin isku day inaad fahantid. Communicationkaadu waa inuu ku saacideynayaa, ma fahantay? And Plutona waxa la yidhaha waxa weeye the ruler of Scorpio. Scorpio sheekadiisa waa Nabi Ciise ay ku saabsan tahay, yaa ka tallaabsiiyey, ma fahantay? Markuu dadkii dhibtii reer Bani Israa'iil dhibtii kasoo saaray bay haddana u arkay iyagoo xoolo caabud ah. There they go again, ma fahantay? And marka Pluto rules Scorpio. Scorpion wuxuu ku saabsan yahay dhimashada, yeah, oo waxaa la yidhaha waa the ruler of the underworld. Plutona waa the ruler of the underworld, aakhiradu xukumaa.
Yeah, this is the revelation. Furqaanka lagu sheegaya waa oo iminka waxay dhahaan Pluto kuma jiro meerayaasha kale ee sideedda meere kale because wuu ka yaryahay. No, it's just wuxuuna ugu jirin, wuxuu ku saabsan yahay energy u taagan dhimashada, the underworld, aakhirada, and dadkuna ma rabaan inay dhintaan, yeah, because iimaan daradu halkaasay ka imanaysaa when you refuse inuu qofku dhimanayo. Maanta dhan waxay leeyihin dhimashadu waa xaq, dhimashadu waa xaq, but then you don't accept dhimashadu inay jirto. That's the problem, because haddaad og tahay dhimashadu inay jirto, ay xaq tahay, and Pluto is a planet, then waad isbedeli lahayd, soo maaha? Oo aakhiradaada u shaqaysan lahayd basically, oo camal fiican baa adduunka kaga tegi lahayd sida aakhiradaada u wacnaato, khaatimadaada u wacnaato, yeah. But laakiin dee people are denying that they're gonna die. Wax markay dhammaadaana waxbaa bilaabma, yeah. Markay wax bilaabmaana waxaas way dhammaanayaan. That's just the reality. Marka energygan Pluto way jirtaa. In the next video baan macneynayaa Cazimi, aan kusoo celinaya, beri horaa baan macneeye wallahi. Anyways, waa idin salaamay.